Nabadgelyada gobolkuna waxay ku xidhan tahay Guuleed Fool oo la soo daayo. Haddaba garatay, Guuleed Fool oo xorriyadiisii la keeno iyo ragga la midka ee la xidhan oo xorriyaddooda la keeno gobolka ku xidhan tahay.
Xiniya fuul xiniyaa tiri soo maaha? Walaahi Guuleedna xiniyu imanaya. Baroor aan naaga dhigina wallaahi ma dhacdo, bilaahi ma dhacdo, tallaahi ma dhacdo baan ku miidhiyahan baa isbaray dadka. Wallahi inaan anigu cidna ka biqin. Intaa haddii la jaray cidna u joojin baan ku.
War ninkii xiniyalow, ninkii naga xiniya weynow, gobolka waa layskugu soo gelaya. Dadka gobolka jooga baanu sheegaynaayo leh amnigan ka shaqaynaayo, isku badnaaday ninka laftarkiinu.
Duuleedda waanu naqaanaa, bardu tuu xidhaya haltaa yaree dhow tuu xidhaya mid noo jirin. Waxa weeyaan xood baanu tula soo baxayna iyo awoodniyo.
Guuleed Fool in badan bay hooyadii soo noqnoqotay oo idinla hadasha xukuumadda iyo odayaasha Habar Jecle talada la maraarsado maroorsado talada cid talada uma dhiibine. In badan bay la hadashay gabadhaas hadashay. Gabadhaas horta waxay idinku bishaarayna mar dambe hadli mayso. Nabadgelyada gobolkuna waxay ku xidhan tahay Guuleed Fool oo la soo daayo. Haddaba garatay, Guuleed Fool oo xorriyadiisii la keeno iyo ragga la midka ee la xidhan oo xorriyaddooda la keeno gobolka ku xidhan tahay. Waxaan halkan uga sheegayaa xukuumadda Gacan Libaax, baryaad ku timi, masaalaxaad ku timi. Shalay markii lagu dooranay masaalaxaad ku timi, kumaad iman cod iyo gacantaag toona. Soo waxaad garatay ma masaalaxadii hadday noqotay ragga madaxda Habar Jecle xiniyaala waan xidhayaa oo Guuleedoo lambar koowa ayaan xidhayaa. Guuleed horta maanta nin loo calaacalo wuu ka weeye. Haddama garatan, u calaacali mayno. Kiliib dambana idiin iman mayo, ciddaba hadlaysaana idiin iman mayso. Gobolka 24-ka saacadood oo soo socda xaaladiisu farahay ka baxaysaa. Taana idinkaa keenay. Laascaanood waxay ku gooday ay maanta halkaa ku martay calanka u sidataa, inan bay ku gooday, inan yar bay ku gooday. Gobolka Togdheer iyo inta dul timaadana waxay ku go'aysaa Guuleed Fool xalkiisa. Soo waxaa garateen ma? Haddaad nabad doonaysaan, jabhadda Gacan Libaax, annagu madaxweyne uma naqaano, wasiirro uma naqaano, xildhibaano uma aqaano, madax ma naqaano, odayaal ma naqaano, talada maroorsaday. Adeer, haddaad nabad doonaysaan oo gobolka nabadiisa doonaysaan, ragga Habar Jeclo ka xidhan ee saldhigyada ku jira Somaliland xorriyadoodii ha hela. Guuleed Fool lamber kow ha hela xorriyadiisii. Soo waxaa garteen ma? Inankaygu maalin walba jeelka ku dhex xanuunsan maayo, maalin walba maydhitaanka ilkiisa laydinka baryi maayo. Soo waxaa garteen ma? Guuleed Fool dhalasho uma ciil qabo nin Faarax Cabdullah. Faarax Cabdullah markuu tago nin Axmed Faaraxa, Axmed Faarax markuu tago nin Abubakar Axmeda, waa nin reer Diiriye Falaaga. Soo waxaa garteen ma? Maanta nin reer Diiriye Falaaga haddaa ku ogteen gobolka Togdheer, Guuleed maydaan haysateen. Jabhadda Gacan Libaaxay de maxaan iska baran? Hadda halkan baa dadka ku aragteen, dee dadku halkan baa isbartay, miidiyan baa isbaray. Soo waxaa garteen ma? Waxay aqoon baydaanu lahayn. Intaa kadib waxaan kaga tegayaa hadal badan haan ma buuxsho. Saacadaha soo socda xaaladda gobolka Togdheer farahay ka baxaysaa.
Aniga anigu hore uma hadal, maanta ka hor ma hadal, maalin dheeli u dul qaadan mayno. Niyo hooyo kamarad ka hadlayso, kamarad hor taagan in loo hanjabo lagu yidhahdo waa la xidhayaana nagama qabato. Annagaa ka hadli weyno hore haddaan uga hadli lahayno doonan lahayn ninka halkaa nagaga xidhan maanta hooyadii looma soo hanjabeen. Anugu waxaan leeyahay hadalkoo gaaban, Guuleed Fool annagu naga xidhanya. Hore haddaynaan isu arag, maantaan isu arki doonaa Guuleed Fool. Annagaana la soo baxayna, cidna maanta laga bilaabo ka bari mayno.
Si wacan nooga soo hagaag oo inankaa yar soo daa, inankaa yar si wacan oo hagaagsan u soo daa, iyadoo aan dhibaata dhicin. Adiguba maxay haytay dalka madaxweyne waxaad ku fuushay cay iyo aflagaado iyo xidhniin, mid walba waad ku mutaysatay. Adigii siidhiga garaacayay, ma garata? Ilmaha ayaga yar soo daa, soo daa baanu ku leenahay. Dadka calamada buluuggaa sita ee dhulka wareegayaba adeer waad waa xayaysiisaane. Annaga ilmahaa yar intaasuu xidhnaa, waad og tahay. Wuxuu ahaa nin maxay haytay ciidanka usoo dagaalamay oo qaranka usoo dagaalamay oo dhulkiisa usoo dagaalamay. Af Soomaaliya wax yaroo af Soomaaliya buu yidhi, waa lagaa raaligeliyey. Habar Jecloo dhan baa kaa raaligelisay, way ku mari weyday. Waxaad ka hesho waxbaa naga siin baan.
Waxaan arkayay dad xadhkaygu haanjabay, najax baa la xidhayaa, babababab calaa igu xidhaya. Wallahi haddii la xidhaan far lay saari karin. Inankaygina awood baan kula soo baxayaa, cid aan u baahanahay baan jirin. Inankayga ninka hadhaagiisa ogaaday si aabihina uu waalaya duurku joogaa, adeeradina way maqan yihiin. Horta dawacoo maanta nool maydaan hadasheen, Maxamed Diroo nool maydaan hadasheen, dhigoodi baa jooga, raggiisi baa soo socda. Ballan waxaan ugu galay waa in Guulada rag iska waraystaa oo aan taandhigo dhegtaag noqotaa oo aanan cid dambe asxaan dowladna asxaan ula tegin. Jamaadda Gacan Libaax aanan asxaan dambe baryin, ku bari maayo Gacan Libaaxay iyo afarta tuuga matala. Buurmadow lambarkow ka yahay, ninkii u hadlayay Buurmadow lambarkow ka yahay, rag ilaha inankayga annagaa xidhin lambar 2 ka yihiin, wasiirka gaashaandhigu 3 ka yahay. Intaba anaa haysta intaba. Aakhirana waynu isla dhaadhacayna. Colaad ma guurtaa baana inoo dhammaysantay. Halkaad Guulaad dhigteen adduunka waxa laga dhaadhicay Guulaad waa sarkhaan. Weli arkay Guulaad sarkhaan oo dhacdhacaya balaasha ku dhashaa joogaaye? Weli arkay? Adduunka waxa laga dhaadhicay Guulaad wuu waalan yahay ayaa laga dhaadhiciyey. Reerkoodana waxa la dhahaa inankiini oo sarkhaamay baanu aragnay. Inankaygu mana dhacdhaco, mana sarkhaamay, qasqasna ma marsado. Markuu 44 gaari islamada u iibiye, qurrigu soo xoreeyey, fitada soo xoreeyey, ee gaarigan u iibiye lacagtiisa u siyaa isku xoreen, lacagtiisa aan weli kala ahay ayaa dabcana inankayga yaraa siyaasadeeyana siyaasad ku matalaan. Xiniya fuul xiniyaa tiri soo maaha? Walaahi Guuleedna xiniyu imanaya. Baroor aan naaga dhigina wallaahi ma dhacdo, bilaahi ma dhacdo, tallaahi ma dhacdo baan ku miidhiyahan baa isbaray dadka. Wallahi inaan anigu cidna ka biqin. Intaa haddii la jaray cidna u joojin baan ku.
Waxaa inta nabadda joogtaan ninba laba nin leegay. Soo waxaad garateen maaha? Barya wixii laidinkaga waayay xoog baa laidinka saaray. Soo daaya, soo daaya, way dhamaatay. Guulaha dambe la leeyahay soo daaya ma jirto.
Waayo dhow haysto saa ku haysta, annagaa soo saarana Guuleed xiniyahan ku saarayna.
Waxaa arkaya hooyada inankeeda ka xidhayo qolole u hanjabayso la waanu xidhaynaa. Dee haddaad naga dheertay kale naga dulbood. Waxa weeye inankayagana annagaa garanayna ku xidhan yahay, waanu la soo baxaynaa annagaa. Xukuumad baad sheegtee, dhiigeegaan u shubaynaa aniyow. Inantan aad u hanjabaysaanna haddaad naga dheertinta kale naga dulbooda.
Madaxweyne, 140 jeer bay gabadha inanka dhashay hadashay. Eedooyinkii baa noo namaad arag. Kursigan waxaanu kugu saarnay waxbaan bedelay, waxna maad bedelin. Waxaanu kaa codsanaynaa inankayga yaraa ee qaan gaadhaad meesha ku haysatee ku xanuunsanaya inaad noo soo dayso. Haddii kalena waxaad ka hesho waxba ha naga siin.
Waarna waxa weeyaan horta hadal waa laydiin dhameeyey. Waxa weeyaan hadal waa laydiin dhameeyo. Nidaasoo 24-ta saacadood ee soo socda haddii la soo dayn waayo, waxaanu leenahay Burcaan macal jirayn, Burcaa la odhan doonaa macal duuleedda. Waanu naqaanaa bardu tu xidhan yahay, haltaa yaree dhow buu tu xidhayaa, mid noo jirin. Waxa weeyaan xood baanu tula soo baxaynaa iyo awoodniyo.
Waxa weeye ninkii xiniyarow inaad arkaalay naga dulbo. Dadka ku hanjabayaan sheegana xadhigga ku hanjabaya. War ilma adeerayaalow Guuleed waa dadkii hooyashada. War hadday laba qolo burotay baadi kala gaadho, maroorka iyo qalloociyo hadduu maa guday waaye, hadba kooda muruq qalabuu magacu raaca. Hadal idinku badin mayno. Jabhadda Gacanlibaax waxaan leenahay Somalilantaad hadda nooga sheekaynaysaa 23-kii bay shaqayn lahayd. Iyo waxa weeye waxa yaraad nala hoos hordaysaane. Guuleed gobolku iska leeyahay, mid Habar Jeclaa baanaan uga turayn, mid Isaaqa kalaa baanaan uga turayn, mid Calaysitaanaan uga turayn, Somaliland baanaan uga turayn. Somaliland hadday jirto markaad buuraha korayseen ee aad haybta ka baxayseen baa inaadeer baad Somaliland darnimada difaaci lahay, isaguna jiiduu joogay. Waxa weeye hubkiisa isaga isku darsan maysaan. War ninkii xiniyalow, ninkii naga xiniya weynow, gobolka oo layskugu soo gelaya. Dadka gobolka jooga baanu sheegaynaayo leh amnigan ka shaqaynaayo, isku badnaaday ninka laftarkiinu.
Dhinaca bismillaah, anigu waxaan ahay inankaa yare Guuleeda ee xidhan eedadii. Waxaan naku ka codsanaynaa madaxweynaha inuu inankaa yare jeelka ku xidhan ee qaangaadhin ee buka ee ilmaha yara ee dalkiisa usoo halgamay ee xidhan ee 7da bilood ku dhowdhow inuu noo soo daayo, oo hooyadaa maanta umusha ah ee maalin walba halkaa ka hadlaysa xumaana aanu u qaadin oo loo soo daayo inantaa ilmaheeda yar.
Nabadgelyada gobolkuna waxay ku xidhan tahay Guuleed Fool oo la soo daayo. Haddaba garatay, Guuleed Fool oo xorriyadiisii la keeno iyo ragga la midka ee la xidhan oo xorriyaddooda la keeno gobolka ku xidhan tahay.
Xiniya fuul xiniyaa tiri soo maaha? Walaahi Guuleedna xiniyu imanaya. Baroor aan naaga dhigina wallaahi ma dhacdo, bilaahi ma dhacdo, tallaahi ma dhacdo baan ku miidhiyahan baa isbaray dadka. Wallahi inaan anigu cidna ka biqin, intaa haddii la jaray cidna u joojin baan ku.
War ninkii xiniyalow, ninkii naga xiniya weynow, gobolka oo layskugu soo gelaya. Dadka gobolka jooga baanu sheegaynaayo leh amnigan ka shaqaynaayo, isku badnaaday ninka laftarkiinu.
Duuleedda waanu naqaanaa bardu tu xidhan yahay, haltaa yaree dhow buu tu xidhayaa, mid noo jirin. Waxa weeyaan xood baanu tula soo baxaynaa iyo awoodniyo.
Guuleed Fool in badan bay hooyadii soo noqnoqotay oo idinla hadasha. Xukuumadda iyo odayaasha Habar Jecle talada la maraarsado maroorsada talada cidi talada uma dhiibine. In badan bay la hadashay gabadhaasi hadashay. Gabadhaas horta waxay idinku bishaarayna mar dambe hadli mayso. Nabadgelyada gobolkuna waxay ku xidhan tahay Guuleed Fool oo la soo daayo. Haddaba garatay, Guuleed Fool oo xorriyadiisii la keeno iyo ragga la midka ee la xidhan oo xorriyaddooda la keeno gobolka ku xidhan tahay. Waxaan halkan uga sheegayaa xukuumadda Gacan Libaax baryaad ku timid.